Siyaasadda Soomaaliya waxay gashay waddo sharci darro ah oo meeshay niman danley ah u afduubteen. Haddii nasiib leenahay, tii hore oo kale dhacayso, nidaam oo iska odayaashii iyo wixii nidaam oo iska jacbura ayaa noo imaanaya oo ku meel gaar ah. Maxaa yeelay nidaam oo dastuur lagu dhammaystirayo oo dalka lagu xasilinayo oo amnigiisa lagu sugayo uma socono. Nidaam oo shaqo abuur iyo rajo la siinayo dhalinyarada uma socono. Bilcaks, niyad jab in dalkan fowdadiisa iska sii taagnaanayso, iska sii soconayso, oo hadba koox imaanayso 4 sano iska afduubanayso, meeshay rabta la aadayso. Marka hadda dadka waxaa weeye sida bahaloo kale hilib dhul loo tuuro kale, waxaa hadda lagu yaacaya, laga fakaraya xildhibaano iyo igu shub, igu shub iyo igu shub. Waa intaa hadda dadka meeshaasay u socotaa, wax kale looma socdo. Xildhibaan unbaa sida loo helaa lagu mashquulsan yahay. Ani xildhibaan uma taagni, mana rabi, waana ka soo horjeedaa. Tii horena saasaan uga soo horjeeday Xasan Sheekh, tanna saasaan uga soo horjeedaa, mana raadsanaya xildhibaan oo goob ceebeed wey baarlamaankaas ninkii ka mid noqdo.
Xalka maxaad u aragtaa? Sidee la isu waafajin karaa waxa soconaya iyo dastuurka?
Waxba meeshan sharci daraa jirto. Marka waxaan rajaynaynaa doorashaha la aadee dhahene lacagna ma haystaan. Marka lacagta dalkana lama hayo lacagtii lagu aadi lahaa doorashada, walow ka lacag yar tahay, laakiin lacago waali oo laaluusha hoos laga bixinaya. Waana maqlayseen mid ka mid a mudanayaasha dhahaya dhacdhacaa la heli jiro waa hore, tanna hana looga leexdo si dhacdhacdeena oo holno. Marka dhacdhacayaa u soconaye, annaga meeshaasaan u jeednaa dalkan wanaag kama soo socdo. Beesha caalamkana masruufto, ayadiina hadday go'aansato waxaan inay taageertana, lacagta dhiibtana, ayadana waa la ceebeysan tahay. Tuhankan ka qabnay inay saaxiib nala ahayn ayaa noo caddaanayso. Soomaali inay isku tashato weeye. Golo badbaado meel meeshii laga dhisaayo, Baxamar laga dhiso, Baydhabo laga dhiso, Dhuusamareeb laga dhiso, golo badbaadaan u baahannahay in la dhiso. Baarlamaan shacabka gacmahooda waxay inay qaataan, inay dhistaan. Maxaa yeelay dalka maanta sharci daraan ku jirnaa. Askariga waddada maraya maanta wuxuu rabo diidi karaa, qof amar siin kara male. Maxaa yeelay dastuurkii oo la isku hagaayay baa meesha ka baxay. Marka aniga uma yeerayo ummadda fowdo iyo waxaas inay galaan, laakiin waxaa weeye koox baa 7 nin baa masiirka ummadda gacanta qabsatay. Ummadda waa ka badan tahay intaas, dad kalena ayagana ha is abaabulaan, ha ku qabsadaan.
Su-aala weydiintii madaxweynaha ee xalay sideed u aragtaa?
Aniga madaxweynahan waxaa weeye waxaan isku haysano shaksiyad iyo waxaas maaha, waa sharci iyo dalkaana naga dhexeeya. Marka siduu xalay u hadlay iyo shaqo kuma lihi, mana daawan runtii, laakiin kilibyaa la ii soo diray. Horta aad baan uga xumaaday su-aal gabar weydiisay inuu isagoo madaxweynihii qaranka dhaho waa su-aal adag, ma ka jawaabi kari. Taas runtii aad baa ula yaaba runtii. Waxaan is dhahayay intaas wax ka fiican buu sheegi doonaa, laakiin ma daawan aniga, maba danaynayn buu wuxuu ka hadlaya.
Ugu dambeyn, xalka sideed u aragtaa?
Aniga xalka waxaa weeye Soomaali inay tashato weye. Maanta baarlamaan ma haysano, baarlamaan baa isku haleynayna, dastuur ma haysano. Nimankan gobolada joogo iyo Farmaajo baa heshiis samaystay, xildhibaanadiina wixii loo ballan qaadaba way u shaabadeeyeen, way u xalaaleeyeen. Marka annaga maadaama sharci darro xalaaleeyeen macal baarlamaanka hadda waa diidanahay, dalkao dhan sharci darraa ku jira weye. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaali inay is abaabusho, waxaan diidaan oo wax kale la yimaadaan, ay dhahaan annagana nooma talinayaan dadkan, nidaamkan oo meesha ka jirana ma rabno, ha la keeno dowlad wadaag, dowlad wadaag oo dadkao dhan ka kooban, dib ha loo habeeyo, waxaa dastuurkan naftigiisana meesha laga saaro. Intaasoo san uu taagan yahay dastuurku meel gaara, 60 maalmoodaa ku dhamayn karnaa haddiina loo xil saaro. Ya marka intaasoo sano, 20 sano Soomaaliya inay dastuur yeelan weydo wax lala yaabo wey. Eritrea kasoo qabo oo dal oo iska xirxiran ah, laakiin dastuurkooda waxay ku sameeyeen 2 usbuuc. Ya maanta annagana haddaan rabno bil aan iska qaadanay waan ku samayn karnaa. Aqoon-yahanaa noo joogo, cidaan wax uga baahannahay male, lacag meel uga baahannahay male.